Hawraar si xun loo dhihiyo handadaad iyo kufsi haweenka maya. Hankooda siyaasadeed in la diido haweenka maya. Hagardaamo in loo geysto haweenka maya. Magacaygu waa Jaamac Yaasiin Daahir Budeeye. Waxaa maanta halkan kaga hadlayaa, bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa maanso wacyigelina oo ka hadlaysa ragga dumarka kufsanaya, gabdhaha ragga dibandaabiyeynaya oo tacdiyada kula kacaya ka hadlaysa. Maansadaasi waxay odhanaysaa: Ragow, dumarku waa hooyadeen, marna waa habaryarteen, walaasheen hooda iyo hibaaqdii kuu dhexdoo, halkay joogaan iyagu ayaa loo wada hoydaa, dadkuna ay ku soo hirtaan. Horaadkay inoo dhigeen, dhabtay nagu hayn jireen, haloosi iyo hees macaan intay nagu wada habaan, hanadoo waxaa tahay halyey hooyo inay odhan jireen. Hawraar si xun loo dhihiyo handadaad iyo kufsi haweenka maya. Hagardaamo in loo geysto haweenka maya. Hankooda siyaasadeed in la diido haweenka maya. Hayb iyo malaha qolo, hayb iyo malaha qolo, halkay doontay martaa, hoygay doontay gashaa, dhasheeda ku haysataa. Horumarkay daadahshaan, colaaday hor joogsadaan, nabadday hoggaamiyaan, dhaqaalahay horumarshaan. Hanaqeenniyo beerkiyo runtii waa halbowlahee, handadaad iyo kufsi haweenka maya. Hagardaamo in loo geysta haweenka maya. Hankooda siyaasadeed in la diido haweenka maya. Maansadaa wacyigelinta intaa ayay ku dhantahay. Waxaan raacin lahaa, baryahan dambe waxaa inagu soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo dumarka tacdiyada kula kacaya, oo faraxumeynta iyo dilka isugu daraya, oo dhibaataynaya. Raggaa waxaan u sheegi lahaa, horta guud ahaan ragga Soomaaliyeed ma xuma, rag wanaagsan oo badan baa ku jira. 85% waa rag wanaagsan oo aqoon-yahan leh oo madax leh oo isme leh oo muxuu ahay dad indheergarada leh oo dad caqli badan leh. 15 baa xun ama 10%. Raggaas waxaan leeyahay, nin kasta gabar baa la dhashay, nin walba gabar baa dhashay, waana la dhalatay, inuu guursadana wuu doonayaa gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan raggaa u sheegayaa, adigu hooyada iyo walaasha iyo habaryarta iyo xaaskaaga haddii aad la necab tahay in dhibaato loo geysto oo arrimaha noocaas iyo tacdiyada noocaas ay ku dhacaan oo aad xanaaqi lahayd oo dhiigga kuu kici lahaa, kuwo kale oo iyaga la mid ah fadlan ha u geysan dhibaato. Waxay la mid yihiin walaasha, hooyada, habaryarta, xaaskaaga, in adeerta ayaa mid walba la mid tahay. Waxaan kaloo raacin lahaa gabdhaha dhallinyaradu ay tacdiyada u geysanayso oo intay furxumeeyaan haddana dilka ugu darayaan. Caws maaha, dhulkamay soo bixin. Rag baa dhalay oo barbaariyey oo waxbaray oo ku tabcay oo ku tiiriya tacbeeray. Waxa weeye nin bay la dhalatay adoo kale ah oo ama kaa raganimo badan ama kaa cawaandisan. Marka waxaa ogaataa, haddii dowladdu ku soo qaban weydo oo ciqaabta aad mudan tahay ay ku marsiin weydo, dadkii dhalay iyo kuwii la dhashay inaadan ka badbaadayn oo ayagu ay ku soo raadsanayaan. Waxaan kaloo raacin lahaa maamulada dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka laf ahaanteeda arrimaha inay ka soo saaraan xeer oo dadka la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Runtii maamulka Puntland, dowladda Puntland hadda ka hor xeer bay ka soo saartay, baarlamaanka loo maaragtay loo dhigay oo ansixiyeen ayay ka soo saartay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maamulada kalena waxaan ka codsanayaa iyo dowladda federaalka inay xeerarkaasoo kale ay ansixiyaan oo ay meel mariyaan oo dadka tacadiyada u geysanaya dumarka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed oo intay furxumeeyaan haddana dilaya weliba ciqaabta ay mudan yihiin la mariyo. Arrinta kale oo aan ka hadlayaa waxaa weeye nimanka odayaasha oday dhaqameedka caadaystay gabdhaha marka falalka lagu kaco oo tacdiyadaha loo geysto Inay yidhaahdaan waa wada hadlaynaa, tol baynu nahay, xaal baan bixinaynaa, arrintaas sax ma ah, waa arrin khaldan. Waxa weeye qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay ayaa sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay oo la baabi'iyey oo dhulka lala simay. In marka ninkii dulmigaa geystay garab la siiyo, la yidhaha xaal baanu bixinaynaa, sax ma aha, arrin sax ma aha. Waa inay odayaashu nimanka waxaa samaynaya ay qabtaan oo gacanta ku soo dhigaan oo sharciga la horgeeyo si loo mariyo ciqaabta uu mudan yahay. Waxa weeye gabdhaha marka falalka noocaasa lagu sameeyo, waad garanaysaa dadkan Soomaalidu waxa weeye waxay odhanaya iyadoo halkaa maraysa, walla baaya, taasi waa tii waagii la fara xumeeyey. Qofkaasi waxay khatar u gelaysaa nafteeda, waxay halis u gelaysaa inay sabab u noqoto iyadu oo isdisho ama waddankaba ka qaxdo oo isaga tagto oo dhibaato badan la kulanto. Marka waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed ku boorin lahaa madaxdooda iyo ismada dhaqanka iyo nabadoonnada arrintaa in say tahay wax looga qabto oo ninka falkaa geysanaya aan loo garbayn. Inta la qabto waa in sharciga la horgeliyaa laguna fuliyo ciqaabta uu mudan yahay oo ninkaasi. Haddii kale waxay noqonaysaa marka nabadoonku uu yidhaahdo xaal baanu bixinaynaa, waa wada hadlaynaa, talow waxa weeye waxaan way dhici jireen oo wax la arki jiray waa kana dad dulmiga garab siinaya oo gabdhihii xuquuqdooda meel kaga dhacay, dumarka xuquuqdiisii. Ru'aantii dumarku waa warshad. Waxa weeyaan nin kasta oo madax iyo nin kasta oo boqora iyo nin kasta oo isima iyo nabadoon iyo aqoon-yahan iyo nin kastoo indheergarada gabar baa dhashay. Ma mudna marka in tacdiidaha noocaas lagula kaco aan waxba laga qaban. Intaa ayaa kusoo gabagabayn lahaa.